Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaasi Hooyo. Ayaantan waa idinka maqnaa, xumaan idinkaga maqnayn, waxaa idinkaga maqnaa keliya waa xanuunsanaa. Walaashiin waxaa waaye 2 bir haddaa caafimaad qabo, maalin dalto waa isoo fariisiya. Alxamdulilah, Ilaahay dambi dhaafa iiga dhigo, inta xanuunsan Ilaahay dambi dhaafa uga dhigo. Marka maanta, actually xaleeto anoo hurdo ay igu soo dhacday arrintan maanta raba inaan idinkala hadlo. Buugeygina waa wataa, of course, haddii kale waa iloowa soo maa. So buugeygina waa wataa, so waa igu qorayan waxa aan u baahanahay. Marka waxaa rabaa videogan insha Allah inaa inoo soo gaabiyo. Arrintaana gabar kasto way ku dhacday, hadday kugu dhicin way kugu dhici doontaa. Aniga way isoo martay, waxaa isoo maray fake friends oo macnaha maasha Allah oo hore aan ka garto qofka inuusan caadi uusan ahayn macnaha insha Allah. Laakiin marka aday dhalinyaro tahay, adigoo ujeeda inay qaladaadka dhacayaan gabadhan hadda saaxiibadaada ah, qaladaadka dhacaya adigoo ujeeda, haddana waxaa is leedahay mataqaanaa, "It's okay, ka bax, ka bax, it's okay, it's okay," saa u leedahay. Marka dambe markaad soo kortid waa garanaysa qofkaasna waa joojinaysa insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadha see ku garan kartaa gabadha saaxiibadaada ah inay tahay mid jab kula jecel. Okay, saaxiibadaada inay saaxiibad fiican ahayn, inay mataqaanaa kaa maseersan tahay, inay mataqaanaa jabkaaga kula jab kula jeceshahay, in mataqaanaa ishegna fake friend ay tahay, fake ay tahay, iyadana fake ay tahay. Hadda shan noocaan soo sheegaya. Soo shanta nooc, number 1, gabadha saaxiibadaada ah oo aad mataqaanaa ii sheegeen aad gabdhaha kale kaaga soo sokayso, number 1 waxaa ku garan kartaa inay fake ay tahay: marka dhibku haysto, problemku haysto, ma ka ag dhaqaaqayso. Okay, hadda waxaa leedahay, "Walaaley, maxaa ka wadaa? Gabadhan waaba gabar fiican, marka dhibkii haysta igamaba dhaqaaqday, macnaha dhibkayga ila qaybsataa." Yes, dhibkaaga kula qaybsanaysaa, ma ka ag tegayso. Mar walba waxay jeceshahay markaa dhib kugu dhaco gurigaa kama baxayso, maxaa la dhaha isheegana, telefoonkaama dhigayso. Dhibkiya waxay rabtaa inaa maanta dhan uga sheekaysid, iyadana dhibkiya rabtaa inay maanta dhan mataqaanaa isheegana kula xaliso. Okay, kula xalinaysaa. So actually ma ka xalin, qoftan waxay ku enjoy garaysaa dhibka adiga ku hayso, way ku raaxaysanaysaa. Waxay ugu raaxaysanaysaa waxay tahay murugadaada ay ka heshaa adiga, laakiin ma ogid. Waxaa isleedahay qoftan waa qof saaxiib lilaahi ah, waa dhibka markuu i haysto waatanaa i sheegeen qoftan oo mataqaana isoo i imaanayso oo iga war hayso. Adiga waa saa isleedahay, laakiin xaajiyadan waxa waaye dhibkaagay ku raaxaysanaysaa. She likes inay dhegaysato. Waxaa taas ku garan kartan waxay tahay astaamaha kala soo socdo, astaamaha kalaa kuu sheegaya qoftaa inay dhibkaaga keliya ku raaxaysanayso. So astaanta labaad, number 2, haddii gabar la qaba aad tahay ama haddii gabar aad tahay oo laakiin nin isla socotaan oo rabtaan guurka wada sheekeysanaysaan, ma fahmaysaa? Adiga haddeeba sheekadaba nin soo gasho, abaayo waxay jeceshahay ninkan ama ninkaaga in ay mar walba dhibkiisa ku tusto, xumaantiisa inay mar walba kuu sheeg sheegtay jeceshahay. Okay, wax alla waxay doonta ha noqoto, markii adiga ay sheegana wax yar oo ay sheegana qalad yar ay ku aragto, way kuu sheegaysaa qaladkiisa, way jeceshahay inay kuu sheeg sheegto. So adigana ibni aadin aad tahay, qofka mar walba xataa xumaantiisa lagu tusiyo, adigana waxaa bilaaba inaa xumaantii u fiirsatid. May fahmaysaa? Waxaa is leedahay, "Why qoftaan mar walba, maxaa la ii sheegan, ninkan waxaas uu sameynaya, muxuu saas u sameynaya?" Waayo waxa waaye abaya ku tusta qaladaadkiisa. Okay, taasi number 2 waaye. Number 3, abaayo ma jecla farxadaada. Okay, so number 3 waxay ka hadlaysaa number 1. Markaa murugaysantahay, marka dhibku haysta, abaayo kaama dhaqaaqdo. Markaa faraxsan tahay, farxadaada ma kula qaybsanayso. Okay, kasoo qaad hadeertaan waa wacday, "Hello Samsam, naa ii waran walaalay, see ii tahay caafimaadkaaga? Maanta ma ogtahay waxa dhacay?" Oo u sheegay mogta ilaa saaxiibadaada waayo, wax walba waxaa jecesha inaad la sheekaysta u sheegtid. Mogta waxa newska ugu horeysa inaa iyada la qaybsataa jecesha, saa mogid? Okay, naahedhe, maxaa la ii sheegnaa, war aan ku hayaa dee xaajigii mataqaanaa wuxuu sameeyey, xaajiga mataqaanaa wuxuu sameeyey.
Markaad tiraahda wax xunay filanaysaa, because she likes inaad wax xun sheegtid. Markaa wax xun u sheegtid, wixii kuu sheeg sheegay kugu waxay rabtaa inay kugu sii dardarta, moogtahay. So xaajiga moogtahay wuxuu sameeyey, hee, muxuu sameeyene way ku leedahay moogta. This is good. This ani wax isoo mara waayo, wallahi alcadiim. Kasoo qaad waxaa leesaa allana walaalay macaanay, xaajigide sad dahab buu ii keenayo, maxaa la dhahaa, ii sheegeeyo, dee waxay ahayd habeenkii arooskeeno, dee sad dahab buu ii keenayo oo saan saan aho oo aad u qurxoono. Waa sheeg sheegi maho. So Allah, masaas baa ahaa, wallaahi naayad war maba ogid bee, dahabka sanadka dhulkuuba yaalaaba, waaba rakhiis, dahabka dhulku waa soo jajabay. Okay, jag waxaa lagu taabsiiyey, soo ma jeedid? Dahabkii dhulkuuba yaalaaba, waaba raqiisba sanadka. Marka ku tiraada waxaa waay adiga waxay rabtaa inay hogkaa siiso, soo moogid, wax kugu celisay rabtaa. Markaas adiga waxaaba leedahay kasoo qaad, haa wallaahi walaale, dahabku wuu jabay, hadda odaygina wuu ii keenayo, dee haddana waxaa ka sii daran naa iis noo soo gooyey laba tigidha oo xajkaan u soconnaa sanadkan, xajkii buu noo soo gooyey aan dhehee mogta, kasoo qaad yacni. Abaayo meelay ka hadasha marka male. Abaya marka waxay sameynaa, haa, masaas ba ahaa, alla maasha Allah, wallaahi maasha Allah, abaayo macaanay, bal aan kugu soo celiyo, busy aan hadda ahay, shaqa maxaa la ii taale, bal waan kugu soo warcelinayaa. Abaayo wiig waa weynaysaa, asbuuc abaayo ma arkaysid. Waayo u samaynaysaa? Waayo shalay dhibka markuu ku haysta kaamaag dhaqaaqaynin. Waayo waxay kugu ka dhaqaaqayn dhibkaaga waxa waa waxay u tahay mataqaanaa energy u tahay, dhibkaaga energy u tahay, waxa waaye quwaday sii siinaysaa, way jeceshaa dhibkaaga. Laakiin markaa faraxsanta abaayo ma helaysid. Okay, ja already markii ay ogaatay in odagaagii wax kuu sameeyey ama wax farxad kastaba, nin ayuu noqonaya, qof kasta ayuu noqonaya, laakiin wax farxad haddii kugu soo beeganto, abaayo telefonka oraday kaaga dhigaysaa, waqti kuuma hayso. Okay, so taasna waa astaan aad u wanaagsan oo macnaha ku garan karta qofka saaxiibkaaga oo lilaahiga. Waayo saaxiibka lilaahiga dhibka iyo dheefka wuu kula qaybsanayaa. Markaa faraxsantaa wuu kula faraxsan yahay, markaa murugaysantaa wuu kula murugaysan yahay. Mi fahantay? Laakiin sheeqadan waxaa markaa murugaysan tahay waa kana waaba vampire oo dhiiga kaa shaqaysaa. Okay, number 4, number 4. Oh my God, oh my God, guys, number 4 waxay ii soo martay like shalay camal inay tahay, shalay shalay inay isoo martay camal. This is marka aniga gabadha ahaayo wax isoo mara waa, laakiin shalay inay isoo martay camal, I never forget. Okay, so saaxiibadaada waxay sameynaysaa, aroosa u socotaan, xalfada u socotaan, soo maha? So waxaa laga yaabaa inaad wada labisataan oo mataqaanaa yani dharkii aad ku bixday xataa inaad tustid. Abayo dharka markay fiiriso, kor hoos u fiiriso, ku leedahay, "Abayo maba kugu soo baxaayo, kama qurxoona." Waana ogtahay inuu qurxoon yahay, kugu soo baxaayo. Qof walba isaga is og wixii kusoo baxaayo iyo wixii kaleeto. Okay, laakiin iyada waxay ku leedahay, "Allah, abayo ma kugu soo baxaayo, colorkan maba kugu soo baxaayo, si kale aad u eg tahayba, no." Okay, si kale aad u eg tahay. Markaad damacdid inaad tirahdid ilaan saaxiibtaadi lilaahi waa mogta, waad aaminaysaa waxay kula jeceshahay, waad aaminaysaa runteeda inay ka hadlaysaad moodaa, soo ma? Markaas waxaa leedahay, "Ha, miya saas ahaa? Okay, bal waxaan sameynayaa, kee xirtaa?" Kan ugu foolxunay kugu soo saaraysaa, kuleedahay, "Kanaa kugu soo baxaya, kan qurux miiran waa aad uu kugu soo baxaya, gasho." Haddaa ka aqbalshid adaa ka gardaran. Okay, haddaa ka aqbashid adaa ka gardaran. So wixii adig kugu soo baxay mar walba ina aday ogaataa, so qof kale kugu sheegin. Okay, alright, number 5, number 5, abayo waxay jeceshahay inay isku kaa ekeysiiso. Diracaa soo gadanaya, walaalkiisa soo gadanaysaa. Cambuuraa soo gadanaya, in adeerkiisa walaalkiisa soo gadanaysaa. Kabaa soo gadanaya, kiisa kale soo gadanaysaa. Labadiina marka waxaa u ekaanaysaa mataano inaad tihiin, like inaad mataano tihiin. Maaragtay, waxaa laidinku dhaaranaya labadan gabdhood mataano miya? Why? Because jealous ay kaa tahay adiga nolo adiga macnaha waxaa laga yaabaa inaad ka qurxoon tahay, waa laga yaabaa. So quruxdaada xisaabta waxayse ku darsanin qoftan jealouska kaa ah. Okay, qof qurxoon haddaad tahay, dharka kusoo baxaayo, dharka dadka hal isku shay ibni aadamka isku si uguma soo baxaan. Okay, si kasta waxaad ku xiratid iyada kuma soo baxayaan, soo ma fahmin? So laakiin abaayo waxay xoogga saartaa inay ku ekaato.
Isku dhar aad noqotaan ee mataqaanaa ishagana shilinkaa soo gadatay soo gadanaysaa, waxa xirataday xiranaysaa. Macnaha qoftii waxaaba ma xasuusta filinka haddaa magaciisa hadda ma xasuusta, laakiin haddaan igu soo dhaca halkaan idinku soo qoraya magacaas filinkan. Haddaa fiirsataan filinka, wuxuu ka sheekeynayaa gabar. Filin 80-meeye, 80-ka dhamaadka, 90-ka bilaawiis filin ahaa, waa filin hore waay. Wuxuu ka sheekeynayaa gabar keligeeda degan tahay, waxay raadsanaysaa gabar lasoo degto. Gabadhii markay lasoo degto, gabadhii gabadhay ku qafiifaysaa. Marka gabadhan heer waxay gaaraysaa ninkeeda inay ku dirto, ninkii ku diraysaa. Maxaa la shay waxaas dhan hadday kasoo tagto, maalinta dameeto sida timaheeda u jareen, gabadha timo guduudan oo saas u jarana laheede, sidii usoo jaranaysaa, ilaa waxay samaynaysaa ilaa heeray iyada isku soo ekeysiiso, ninkeeda u tagto, iyada u maleeyo, heerkaasay gaaraysaa. So evil dad noocaasa ha jiro, soo moogdiin adiga. So abaya laakiin waxay try garaysaa inay adiga isu ekeysiiso. Mar walba waxay jeceshahay waxaa xiratid inay kula xirato. Marka mid kaleo bonusna waxaa rabaa inaan ku daro number 6, hadda igu soo dhacday, so waa ku daraya insha Allah. Number 6 abayo, number 6 abayo, waxaa ku garanaysaa inay adiga kaa xun tahay oo macnaha marnaba aysan kula rabin waxba. Saas ay ku aragto, haddaa muddo a kala maqantiin, haddaa shala kala tagteenba, saas markay ku aragto waxay jeceshahay ku tira: "Allah, maxaa kugu dhacay? Seed u eg tahay? Na waad baaba'day, na waad caatowday, na waad xanuunsatay, na sibaad." Maanta waxay markay ku aragtay waxay jeceshahay inay wadnaha kaa goyso ee ku tiraado: "Waa sii fool xumaatay." Oh my God, I never forget. "Waa sii fool xumaatay" inay mar walba ku tiraahdo. Mi fahantay? Markay ku aragta wax un bay kuu sheegaysaa: "Alla, waa madoowaatay. Alla, waa maxaa noqotay? Sibaad u ekaatay. Na waad caatowday, na waad cayishay, na maxaa waay sidan, na waad isdaysay, na caloosha celi, na maxaa la wax cun, na iscayili, na isyaal." Na waxay jeceshahay confidencekaaga inay ku istaagto. Ma fahantay? Mar walba wax markay ku aragto waxay jeceshahay inay hoos kuu dhigto. Waa number 6. Naagta saas samaynayso, wejigaa iska fogay, naagtaas iska fogay. I'm telling you, because waxaan xasuustaa aniga waagan gabadha ahaa, cad baan caato u ahaa. I was skinny, normal skinny, gabadho yaroo caato ahan ahaa. Laakiin saaxiibada mid ka mid ah anytime ay aragto waxay dhihi jirta: "Naan waa maxay sidan? Wallahi walaale, waa caato, caato badnida. Naa wax cun, ma yeeshid, ma keentid." Naa waxay jecleed inay hah iga dhigto. Muraayadda markaas ku fiirina, I look okay, I look fine, si okay ahay, qof caadiyaan ahay. Laakiin iyada way jeceshahay inay mar walbo xumaanteeda ay sheegto, ama haddaan xumaya, haddaan fiicanahay. Ummadda kaleeto maasha Allah ay dhahaan, iyada maaho negative, always negative. Naagta negativeka ah wadnaha ayay kaa goyna, banaanka u tuuraan ku dha, albaabkana ka xiro qumayada. I don't like people, dadka noocaas oo kale kama helo. Qofka oo dadka qofka ku mataqaanaa i sheegan ku mashquulo ummadda ma jecli, ma jecli. Hadduu cayilan yahay cayilnaada, hadduu caata yahay caateysna, siduu egyahay u ekaado. Qofka kolba gurigiisa markuu kasoo baxay muraayad buu haysta, wuu isa soo fiiriyo, soo maaha? So ani inaan u tago qofkiina dhaho: "Saan baad u eg tahay, naa saan baad u ekaatay," I don't like, ma ka helo. Okay, so naagaha noocaas oo kaleetan walaalayaal iska ilaaliya. Gabdhaha, special gabdhaha yaryarka ah oo waxaan ka hadlayaa hadda soo kacaya teenage-ka, way isku sameeyaan, often way sameeyaan inay mataqaanaa tan kale tan kale hoos u dhigto, tan kale tan kale mataqaanaa ee niyad jibiso. Saaxiibadda hadday saas kuu niyad jibinaysa, saaxiibad kuma aha. Ka foga intaa ka fogaan kartid. Maxaa la dhahaa isheegana, adiga waxaa u baahan tahay peace of mind aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay shaqsigaa, shaksiyadaada inay mataqaana isku kalsoonaataad u baahan tahay. Uma baahnid naa ku dhehayso: "Saanaad u egtahay, saanaa u ekaatay, maxaa kugu dhacay? Maa wax cuntid? Maa cuntada iska joojisid? Naa maxay ma seexanitid? Ma seexatid miya? Indhihii hoostada ku madoowaaday." Naaway orad iga tag, khumaya yahay ee cunina dhehaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, aayata kursina isku akri, sharta yaahu ku dheh. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aad ka joogtaan. Walaalihii aan jeclahay, please share and subscribe, subscribe-ka taabta, shareka sameeya, thumbs up haddaa videogan ka hesheen insha Allah. Maxaa la ii sheegana, familkeenana kusoo biira insha Allah biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.